Dadka ama miidiyaha ama golayaasha fidmadaa wadaana waa dembiilayaal labaad. Waa laga hortegayaa, waana dembi qaran, waana nin wax burburinaya ninka mudaharaad soo qaada. Maaha dimuqraadiyad loogu gaban maayo, xorriyatul qowla loogu gaban maayo. Ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaabula gashaba in aanu dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada magaalo qura iyo tuulo dambe ka dhaca ilaa amar dambe. Waa laga hortegayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada. Tusaalihii ugu wanaagsanaa shalay baanu bixinay. Waa markii u horreysay ee dowladda Somaliland 30 sano ogolaato in mudaaharaad nabadgelyaa la dhiso. Waxaa loo sheegay halkay tegayaan, waddaday marayaan, ammaankooda la sugay. Waa muuqan weyd, waayo uma muuqato taas iyaga. Dhammaan ciidamada amniga, wasaaradaha, dadweynaha Somaliland xisbi kastoo yihiin, waxaa kow ah nabadda. Sidaa darteed mudaharaad intaasaa inaga filan. Waa laga hortegayaa, waana dembi qaran, waana nin wax burburinaya ninka mudaharaad soo qaada. Maaha dimuqraadiyad loogu gaban maayo, xorriyatul qowla loogu gaban maayo. Labadaba isagaa kusoo dhumanaya. Qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka dhimashada loola dhaawacooda laga ilaaliyaa waa kow ka ah. Waa qodob. Dadka ama miidiyaha ama golayaasha fidmadaa wadaana waa dembiilayaal labaad. Hay-adaha qaranka u xil saaran sharciyadda laga marinaya, waana ka marinaya. Iyo ummaddu inay sidii hore waday ay u wado.